Lix nin bayna ku ahaayeen shalay. Taliyaha saldhiga waxaan ku yiri, awa raggii isoo dacweeyo gurigayga yimid? Taliyihii laftirkiisi waa iga warwareegay. Hadda abootay, warkayga dhegayso, warkana dhuuxo. Ma fahamtay inaadeen Macaanto, haa, shalayna afkaygaan kaaga sheegay ereygii aan shalay ku irina.
Waad ii sheegtay shalay.
Xalay 24 saac baa kusoo wareegtay. Awal iyo aakhir inta kaaga bilaaba kuu dhammaystiraya aniga. Ma fahamta warkayga, ina adeeray macaanay? Oohintayda hadda dib baan u liqayaa. Waxa la iga raadinayana, hadday Dugula rabto inaan rag iska ka hor keeno la islaayana, taana way dhici kartaa. Laakiin arrintaydu TikTok bay ka dhacday, public life bayna ka dhacday, markhaatiya marag bayna ka ahayd. Soomaalida joogtayna way daawanaysay. Shalay markii aan xabsiga kas maxkamadda aan iskugu tagnana, gabdhihii Cumar Maxamuud uu daraad la fadhiyey ba afka saa igu wada qabtay. Haddaan ku leeyahay, saacad baan ku leeyahay, berrina waan ku leeyahay. Markii la intii la istaajiyaa le asaga madaxa ma gacanta ka saar.
Yaa walaal.
Haddaan ku leeyahay, saacadda ay dhegeyso, aniga idhegeysatee. Intii la istaajiya, haddii tolnima jidho ama ina adeernimo laygu hilinayo ama gurigayga loogu hilinayo ama qabiil laygu hilinayo, dhaayaa intii la yidhi istaag oo la istaajiyey uu gacmaha iga laabtay. Haddii tolnimo laiskugu hilinayo laba haddaa kuu sheegaya arrintayda Cumar Maxamuud TikTok Gaalkacyo joogto uma taalo.
Ka waran.
TikTok baa la iigu sameeyey, TikTok bay ka dhacday, waa leeyahay jabay. Anaa hadda ku dhahay, anoo rag xindhiyala ka dhashay.
Maxaa loo heesaa isku?
Dhegayso Dugulooy.
Sug abootay.
Hadda hadalka ma maqashay?
Dhegayso.
Xataa raaligelintii saldhigga gudihiisa gacmuhu iga laabtay ku tiri.
Dhegayso abootay, dhegaysade. Raaligelinti gacmo deeqaqa kelmaday tiri mataqaanaa? Waxay tiri mataqaanaa? Maxaad gacanta u laabanaysaa? Ma fahamtay?
Ka war.
Aniga arrintayda tigta Gaalkacyo dadka jooga uma taalo. Hadda kuu sheegayaaba aniga, right now baa kuu sheegaya. Cali ka caano meesha fadhiyo.
Ooyin horta inaad eer horta inaad
Ma adaa ka ooyey? Ma oohin baa u hartay?
Ciilka adaa i baday. Cadnaan kama ooyin.
Adaa ka ooyey Dugulo,
Cadnaan kama ooyin. Adaa ka ooyin.
halkaa adaa gaarsiiyey arrinka muudka galinaayo.
Nasiibka hooyada.
Labaaya madaxii baa kala dhacay.
Khaniisad yaa khaniisad.
Balise inaadeer Dugulo, anaa la hadlayaa, noo gacan dhaafin, muudka gal. Naa lama dejinaya, gal muudka. Falisey, gal muudka. Falisey, dhegayso.
Dhilada dhilada dhasho maxay rabtaa Falis?
Naa muudka gal, naa Dugulay, muudka gal, ceeb weeye. Adiguna gabar kale ha usii gudbine, ceeb weeye. Dugulay, muudka gal, inaadeer, qalad weeye. Anaa
Muudgal.
Falisey, gal muudka inaadeer, arrinkaa fogeynine, arrinkaa fogeynine, ilmaadeerayaal, gal muudka. Baarliin, iga gal muudka, biliis. Madaxay kala dhacay baa, waa ogtaa dhiikar baa qabaa, muudka iga gal. Baarliiney.
Hayaashaan baa kuu raacinaya. Hal su'aal.
Falisey, gal muudka inaadeer, haye, gal muudka, gal muudka inaadeer, xaal qaado, muudka gal. Baarliina, muudka iga gal.
Idhagayso.
Inaadeer, muudka iga gal dee.
Aabaha ku yaala.
Naa muudka iga gal, gaara laydu kuriye, gabadhaanaa muudka geliyay, muudka iga gal.
Adigana
Iga gal muudka. Naa falis, naa waa idi tuuraya wallaahi, labadiinaba waa idi tuuraya dee. Naga daaya muudka, naga gala yaakhay. Inaadeer, muudka gal, muudka gal. Falisey, inaadeer, muudka gal, naga xishoodo, gal muudka. Baarliinay, inaadeer, adiguna muudka iga gal, waa ku baryaya inaadeer, muudka ii taaba, madaxii bay kacay inaadeer, dhiigga igu boodaye, iga gala inaadeeray. Bilaash baan TikTok u joogaa wallaahi.
Maya, walaal, waa kaa gelayaa su'aashaa kuu dhamaystiro.
Inaadeer, muudka gal, Khayr Allah ku siiyo, muudka iga gal.
Waa kaa deg, waa kaa.
Muudka gal, waxbaa degina, muudka gal. Waa maxay digista wax ka sheekeynayso? Gal muudka. Dugulooy, inaadeer, arrinkani waa serious, leq. Anaa hadda kule leq inaadeer. Haddaa baraanki moodaysay iyo haddaa ma aragtay qabiil difaac iyo Cumar Maxamuud aa kala cararaysid inaadeer, in ma aragtay ay qolol kala furtaan ama ay wada hadlaan, inaadeer aad baraanki ka dhigaysid oo tolnimo iyo qabyaalad ah inaadeer rabtid inaad bahashan bustaha u saartid, inaadeer, waa serious. Qabiil qabriga inalama gelayo. Wiilkii gabadhuba innaga inala dhasheen, labadayadii garab weeye. Way isku qaldami karaan dadku, qalad baa dhici kara, way dhacday qaladka, liq inaadeer, liqa. Horta midda gabdhaha tolka aanu nahay, dadkaanu tolka nahay, wiilal iyo gabdhaba, waxaan ma dhici karaan la dhaho inaadeer iska ilooba. Horta dad very smart noqda. Waxani way dhici karaan, wayna dhacaan every day, wax ka daran baa dhaca oo dad isaga dhow intaa isku geystaan. Inaadeer, horta liqa waxaan. Haddaa qabyaalad ku difaacaysaan, aniga horta dhibaatada ay haysata dee qaybta qabyaaladda difaac iyo qabiil kusoo isu hordhig baanan lahayn. Ma garanayo malaha waxaa iigu wacan labada qowmiyadood aan kasoo jeedaan u malaynaya miyaa, ma ogi. Inaadeer macaan, quruxdaydii, waxani way dhaceena, liq. Gabadha hadda aad leedahay ha ooyina, adaa ka oohisiiye, liq qaado. Anu qoortaan kuu gelinaya qaladkaaga.
Inta soo qaadaan qoorta kuu surayaa inaadeer, anoo dadkuu jecel. Adaa ka oyhisiiyey because of qofka asagoo xanuunsan oo la dhaxagtay oo la dulmiyey oo la dhibaateeyey oo la isugu tegey oo laga hiiliyey, markaad adiguna sii marisid cusbo boogihiisii oo tirahdid, "Haa, prank baad samaynaysaa, dan kalaad ka leedahay, kan weeye, waa isla ogtihiin." Inaadeer, markaad tirahdid, inaadeer, qofka dhaawiciisi baad milix marinaysaa, waxba ma xalinaysid. Cusub baad inta qaadatay baad gabadha halkay ka damqanaysa, inaadeer, la daba gashay. 12-ka saaka afkaan kugu dhegaya, waa kugu dhegaya, waa kugu dhegaya, waa fahmi la'dahay. Waxaa ka heshay, inaadeer, waxba hayga siin. Adaa oohinta dalbaday, oohinta public inay ka oydana, inaadeer, adaa raba, waana ka oohinsiisay. Xagga iga dhig qodobkaas. Qodobka kale, arrinkaani waa jiraa. Shalay anigu intaa arrinkaa galay oo meel ku soo xiray oo wiilkiina basbaas dabada ka mariyey oo waxaan ku idhi baallaha ka rifay oo qolkaygii keenay oo asaga rifay oo weliba waxaan ku idhi xalashan siday tahay nayaa u sheega ku idhi, "Waryaa, xabsigaad kusoo baqjaqisay." Intuu igu yidhi, "Ayay waad u hiilinaysaa," baan idhi, "Ayadana xabsigaa looga hiiliyood kusoo bajaqisay, aniguna halkaana ayada ugu hiilinayaa, waana ku bajaqinaya. Waryaa, waa kuu bajaqinaya, sida lagugu soo bajaqiya kuugu bajaqinaya." Buu wuxuu yidhi, "Ayaya, qaladku waa iga dhacay markaan qaladka ku qabsaday. Sababta gabadha inadeertayood franka ahaydeen xabsiga aad ugu geysay, nimanka aad ugu geysay, booliiska askarta aad ku sheegaysid, oo ayadoo gurigeeda joogta, ilmihii yareerkaa, waryaa, aysan guriga uga bixin tan iyo maanta, oo gurigeeda ugu weerartay, waa maxay?" Markaan idhi, "Ayaya, waad iga garheshuu," yiri, "Xukun waad iga garheshay." Hadalkii wiilku qirtay, dembigii uu qirtaad hadda adigu da ka qaaday, waxaad ka dhigaysaa waxaan waxbaaba dhicinba. Inaadeer, dee qalad, inaadeer macaan, garta Ilaahay bay taqaanaa. Quruxdaydii, wiilkiiyo gabadha annaga qabiil lagu kama kala ordayno. Adigu hadda Cabdi Ciisehan aad ciyaarta kusoo daraysid, sheekada kusoo daraysid, maba ku jiraba Cabdi Ciise. Cabdi Ciise iyo Maxamed Cumar isma qabsan, laba qof baa isqabsaday, inaadeer. Qof walba Cumar Maxamuud oo meeshaas joogaana labadooda yac kala dhihi kara. Inaynu Cabdi Ciise u raadino ama inaynu Maxamed Cumar u raadinaaba aslan qaladaba oo meesha qabiil lasoo geliyo. Anigu shalayto markaan labadooda kale Wax kale muudka iyo wax yar isugayay, qandhaa ay qabatay baa bisinka ka baxe.
Reer Aadan dheh.
Fiiri, labadooda markaan labada aan labadooda wax kala lahaa, inaadeer, Cumar Maxamuud baan la ahaa, labadaba waa la sinaa. Cabdi Ciisena uma raadin, Maxamed Cumarna uma raadin. Markaan shalay wiilka karbaashiyey, Maxamed Cumar uma raadin, isagoo i hor fadhiya uma raadin Maxamed Cumar. Ayadana markaan lahaa, "Naayaa, filinkaasi waa dhammaaday, arrinkaa kor uga bax," uma raadin Cabdi Ciise. Inaadeer, anaa Cabdi Ciise, anaana Maxamed Cumara. Waa markay bahashu realityga rabta in lagu adimo. Maxamed Cumarna anaa ah oo u dhiman kara, Cabdi Ciisena anaa ah oo u dhiman kara. Waa inaan yac iyo yac kala dhihi karo, halkaa ka bixi karo. Laakiin arrinkii aan dhammaynay, aniga kiiska aanba idiin haysta idinka waxa weeye, arrinkan shalaanba dhammaynay. Fiiri, public intaan keennay baan ku dhammaynay, ayadana warka ka dhameeyey, asna ka dhameeyey. Inaad soo celisaan baa khalad ahayd. Waa soo celiseen si saxa, haddana umiina gelin gartaya. Gabadhii baad waxaad dhakada ka saarteen sida iyadoo idinka sheegtay. Aad tirahdeen, "Naayaa, waxaad sheeganaysid oo dhan waa been, prank baad wadaa, cidi kuma xirin, cidi kuma dhibaatayn, cidi kuma yeelin." Dee waaye, wixii waa soo celiseen, marka wax ka dheefa, inaade.
Arrin xalay markaa u yarramay tiraahda maxaa suraysa arrinta dhamaata waaba dhamaatay.
Adigu maxaa u weydiin weyday? Adigu maxaa u oran weyday arrinkii ma dhammaaday mise ma dhammaan intaada public keenin? Maxaa u weydiin weyday?
Ya.
Maxaa u weydiin weyday?
Wixii dhacay kaala sheeg. Marka iyaduba haddii arrinkii shala dhamaaday oo Cadnaan meeshii loo soo saaray oo uu warka dhamaaday, maxay u dhihi weyda waa dhamaaday?
Dee tolkeedoo inta ka maqan. Fiiri, ayada qodobkaan ku qabsaday baa basaaka waxay tahay, naagtii shalay inta hadalkaaga dhegaysatay, inaadeer, degatay, sidee maanta inta xalag kuugu timid oo ku tiri, "Kaale qolka heblaaye, gabadha heblaaye imow, isku filan," inaadeer, muudka gal, waxbaa codbaa kugu soo noqnoqonaye. Waay aa inta ugu raacday arrinkii wayba og tahaye, waay aa u raacdo public haddana sheekadii ula tagtay? Waaba qodobkan iyada ku qabsaday. Ayaduna waxay tiri, "De aniga inaadeertay baa ii waxay ugu tiri, qolka waxaa lagaa rabaa isku filan, aniguna waa u tegey. Kadibna waxaa laigu yidhi, nahabad baad waxaa sheegay sidoo dhan waa been, prank baad samaynaysaa." Inaadeer, waxaasna tolkama kala qabata, quruxdaydii. Ayadaas shalayto adigu intaadan publicga keenin maxaad u weydiin weyda arrinkii, "Inaadeer, ka waran, ma dhammaaday arrinkii?" Maxaad u oran weyda adigu? Miyaa adigu tiri may? Ayaduna kumay oran wuu dhammaaday sheekadii arrinkii kaale naga dabagee baad tirahdeen, "Inaadeer, qolka imow," inaadeerteen qolkii inaadeerteed bay timid, wixiina waa idinka dabageysay. Laakiin dadka wax walaaqay waa idinka. Gabadha inay wax weydiisaan iyo inay idinka dabageysa ma aha problemka laysku haysto. Problemku waa inaa gabadha inta public kusoo celiseen aad haddana beeniseen oo tirahdeen, "Naya, been baad sheegaysaa iyo prank baad wadaa iyo hodhodho hodhodho," ilmaheedii yararkaayo naya gurigeedii lagu weeraro qaqaawan oo odayaal loo keeno, niman la dhex keenay, inaad tirahdaan been baad ka sheegaysaa oo aad idinku beenisaan ood garteedii moostaan. Taasaga weeye qaladka laysku haystaa deer. Inaadeer macaan, arrinkan Intaas anigu inay horta inay dhammaataanba filayey oo dhammaatay oo arrinkaan soo afjarnay, laakiin hadda sida ii baxday arrinkan waad qodeen, waadna soo celiseen, waxaad ka dheeftaan waxba ha iga siinin. Cumar Xamudow, arrinka waa idin dhex yaallaa, aniguna banaankaasaan ka taaganaya. Sheekadii intaa dhammeeyey soo mina soo fagin, soo mina soo celino. Gabadha saa kale TikTok kama ooyeyso, intaasoo qof sheekadii may ogaanin. Cumar Xamudow, xalliya arrinkan, way dhammaatay. Ama mar kale gabadha u xirxira ninka oo jeebe intaa gabadha ku qabataan oo gabadha laba diblo u xirtaan, xirxira oo ninka shaabuug u dhiiba, waxaad tirahdaan gabadha garaac dhaha, ama filinkan si sharaf leh kusoo afjara. Gabadha shalana waa ka helisan xabsiga iyo Gaalkacyana waa looga soo hiliyey, halkana waa looga hiliyey. Shay sheeganaysay anu waa idinka dhex baxay. Anu qol Soomaali weyn baan joogay markaan yac ya yac kala lahaa, laakiin hadda qolalkii tolkaad geyseen, qolalkii tolkana gabadhi waa lagu soo dulmiyey. Maxay ku dhici kartaa? See ku dhici kartaa? Anoo tolkay la jooga ayada saaka anu waxaan ku haysta waxay ahayd, naayaa, adoo tolkaa la jooga see naage hadal intay kuugu qalloociso aad uga soo dhaqaaqi kartaa? Waay aad ma aragtay qol gabar in adeertaayaa joogteed habraha dhambaalaha uga rifi weyde, oo naagta hadalka kugu qalloocisaba aad dhulka uga taagi weyde, oo ciddii damacda ninka inay u hayliso dhulka uga taagi weyde, oo isaga celin weyde wax? Anu saaka markaan u imid ayadoo tiri madaxa layga haya, waa xanuunsanaya in adeer, saasa igu dhacday xalay in adeer baan u imid. Ayadaan anigu ka xiray, ayadaan ka xiray. Adigu maa joogin markaan ayada ka xiray. Ayadaan ka xiran ku iri, intaa tagtay adoo ciil qaba, reer tolkaa baa la joogtay, ilma adeertaa baa la joogtay, see adoo xanaaqsan oo ciil qaba tolkaa uga soo dhex tegi kartaa? Maya, anigu tolkay anoo xanaaqsan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta u tago anoo xanaaqsan inaan kasoo tegayn, baalaha inta ka rifo oo waxay yihiin u sheego oo karbaasho oo godobta iga galeen u sheego oo rifo oo habartii naasaha soo saartay waxaan ku idhi warfiyo baanin adeer xaqaygan gacanta uga soo qaadan.